Waxaan idiin dardaaranay inaad Ilaahay ka cabsataan oo cabsi laydinka helo. Waxaa la rabaa marka qof kasta meel alla meeshuu joogo inuu Ilaahay ka cabsado. Gurigiisa hadduu joogo, mujtamac hadduu ku dhex jiro, sir hadduu yahay, calaaniya hadduu yahay, inuu Ilaahay ka cabsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ittaqu llaha xaytumaa kunta watbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Qof walba wuxuu yidhi Ilaahay ha ka cabsado meel kastuu joogo. Xumaanta hadday ka dhacdana samaha raacsiiyo, way tiraysaa. Dadkana kula mucaamilo wanaagsan. Intaas markaan isku dardaarno, waxaan u gudagalaynaa lacagta Amal ay bixisay oo qardi ah. Waxaa la yidhahdaa lacagta qardi. Qardi macnihiisu wuxuu yahay waa amaah. Qof lacag la siiyo oo la amaahiyo oo la yidhahdaa lacagtaa iska soo celi. Shareecadu maxay ka qabtaa? Way bannaanta, waa deyn, laakiin waa haddaan ziyaado lagu darin. Ziyaado haddii lagu daro ma bannaan. Haddii ziyaado lagu daro ribay noqonaysaa. Riba qardi ayaa la yidhahdaa. Riba qardi waa amaahda dheeriga ah, macnaha amaah qaadatay, dheerina waa lagu saaray, waxay noqonaysaa marka riba qardi waa ribo oo dheeri ah. Taas ma banaana. Ilaahay wuxuu yidhi: yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada wuu tiraya. Ribo maxaa la yidhaha? Wixii dheerigaa la yidhaha, laakiin Ilaahay wuu siyaadinaa. Aladiina yaquumuuna kamaa yaquumu alladii yatakhabathu shaydaanu min almasi. Maxay yidhahdeen? Dalika biannahum qaaluu inama albayc. War ribada waxay bala mid tahay beeca ayay. Ribada beecay bala mid tahay. Waad arkaysaa hadda wax badan ay waddanka ku badan tahay. Lacag ayaa la isdeemiyaa, lacagta lacag dheeriya, xataa bangiyada ayaa sameeyo. Maxaa la yidhi? Qaacida kuliyaa jirto, waxaa la yidhahdaa kullu qardin jara nafcan lisaaxibihi fahuwa xaraam. Shay kasta oo qardiga oo amaah ah oo qofka saaxiibkiisa u soo jiido nafci waa xaraam, diinta Islaamka lama ogolo. Waxaa jira marka qiraad wax la yidhaha jiro oo shareecadu ku hadasha. Qiraadka muxuu yahay? Qof baa lacag loo dhiibayaa, waxaa leeyahay lacagtaas soo tijaarey, faa'iidadeedana intaas ayaa leedahay. Taas qiraad ayaa la yidhaha, waa bab gooni ah. Waxaa jira muraabaxa waxa la yidhahdo muraabaxa oo shirkadaha qaar ay ku dhaqmaan. Muraabaxa maxay ku bannaan tahay? In lacag la siiyo bas maaha. Muraabaxa waa in badeeca la siiyo qofka. Markii badeeca la siiyo ayay xalaal noqonaysaa. See badeeca loo siinaya marka? Qofku badeecu keenayaa, badeecada markuu keenana qofkuu siinaya, markaasuu wuxuu leeyahay waribxu dihi isdah, waa luqatul farisi, macnaha 10% ayaa aniga leeyahay faa'iido. Alaabtaan $1 ay u fadhisaa, 100-kii doolar $10 ayaa ii saaraysaa. Waa bannaan tahay, muraabaxa la yidhahdaa. Laakiin lacag ayaan ku siinayaa, lacagta markaan ku siiyo lacagtaasi intaasoo dheeri ayaad ii soo celinaysaa, ma banaan. Waa ribowiyaadka, waxyaabaha riboodka galaa. Marka qoladii ku shaqaysanayso ayay u taala. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya ribada, ijtanibu sabca muubiqaat, war ka dheeraada todobada waxaa. Markaasaa wallah yaa rasuul, wallahi yaa rasuul, ay maxaa ku jiray? Akilu riba. Way badan yihiin, laakiin waxaa ku jiray ribada mid ka cuno. Maanta haddaan Soomaaliya nahayne, waa laysku xalaal sheegtaa, waa laysku maxaal sheegtaa. Nin kastaba soo shilin faa'iida ku heli lahaa uu raadsanaya. Markaa u fiirsatid xagga nikaaxa, markaa aragtid dadka qaar way weydiiyaan, waxaa leeyahay ninkaa naagtii u furay intaas kugu furay, ma ansaxa? Culamadu waa la weydiiyaa, cibaadaadka waa la weydiiyaa. Qofku markuu xajka rabo wuxuu leeyahay maxaa laga rabaa, maxaa igu waajib, maxaa ii sunnaa? Laakiin beeca qofku wax weydiinaa weligeed anaga maaha. Beeca qofka muslimka maskaxdiisa ka helo ayuu ku shaqaystaa, shuruud badan oo leeyahay. Waxaad arkaysaa nin baqaar jooga buu dad imaanaya, badeeco ka iibsanaya, 100-kii shan sonkora kaa iibsaduu leeyahay. Meeshii ayadoo taalo nin kale arkaya, markaasuu leeyahay war sokorta kore u socotaa, boqolka aniga iga iibso. Qabta iyo ikhbaar waxa yidhahda ma dhicin, ma ansaxay beecaas. Marka waxaan isku sheegaynaa qardiga wuu bannaan yahay, waa markii lacag laysi siinayo oo qofkan lacagta soo celiyo, ama ziyaada hadday tahay shareecada Islaamka kuma bannaan. Maxaa la rabaa marka dadka ayada lacagta la siiyey? Maxaa laga rabaa? Waa dayn inuu iska soo celiyo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid maalin maalmaha ka mid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, jihaadkaan rabaa inaan galo, waan dagaalamayaa, gadaal u soo jeesan maayo, ma baqanayay. Haddii la dilo xaggeen ku suganahay, xaggeen ku suganahay?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Maya, atukafar khadaya, wax alla waxaan dembi leeda ma dhaafaya?" Markaasuu yidhi nabiga: "Nacam, wax alla waxaa dembi leeda dhan waa dhaafaya." Intaa markuu yidhi ayuu wuxuu warbarkaale, maxaa tir ku soo celi? Markaasuu: "Rasuulka Ilaahu, haddii aan dagaalamo oo anoo sii jeeda la dilo oona gaalada ka cararin, dembigayga oo dhan wax alla waxaan sameeyey ma laga tirtiraya?" Markaasuu yidhi: "Nacam, ila dayna, ila dayn, inta kale waa lagaa dhaafaya, laakiin dayn aad qabtid ma lagaa dhaafaya." Dayn markaad qabtid marka waxaa loo baahan yahay inaad iska bixisid oo sidii lagu siiyey adigana aad iskaga gudid. Madlu qaniyi dulmu, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka wax haysto, qofka hadduu meermeeriyo waa dulmi. Qofkii wax u haystaa hadduuna wax haysan, Ilaahay ka hadla. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin. Ilaah qofka hadduu faqiir yahay uusan waxba haysan, waa loo keenaya inta wax ka helo. Shareecada Islaamkaa qabto. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam laba nin oo masaajid ku dooda ayuu maqlay, Kacab bin Maalik iyo nin la yidhaha Abi Xadrad ayuu is haysto oo Kacab deyn u haysto ayuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu asturkiisii qolkii Caaisho ku jiro daaha iska fayday, markaasuu fiiriyey, markaasuu yiri: "Yaa Kacab, xadi hoobi kala barka hoobi, ashadra nisfu hoobi." Macnaha qofkaan ma haysta deynta ka dhaafeen. Markaasuu yiri: "Yaa Rasuulallah, bika anigu waa ka dhaafeen." Marka deyntu way u badan tahay. Nafsul mu'mini mucallaqatu bideyni, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka deyntiisa naftiisa way xiran tahay. Ilaahay muxuu kalaa ina kitaab la fi ciliyiin qolada baariyaalka intee la geynaya ciliyiin way xiraysaa. Marka naftiisa waa xabisaya hadduu deyn qabo. Waa in marka qof waliba oo deynta oo ku dadaalaa siduu iskaga bixi lahaa. Raxima Allahu rajulan, ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam, qof Allah u naxariisto, samxan idaa baaca, dhaafitaan badan markuu wax iibsanayo, wa samxan idaa ishtara, markuu wax soo iibsanaya dhaafitaan badan, wa samxan idaa qadaa, markuu wax gudayo deynta gudayo dhaafitaan badan, wa samxan idaa qadaa, markuu gudanayana dhaafitaan badan calayhi salatu wasalaam. Maxaa la rabaa marka? Adiga deyn markii lagu loo yahay kurba inay ku hayso. Ma akhada amwaal naasi yuriidu itlaafa itlafu lahu. Xadiis Bukhari ku yaal, wuxuu maalka dadka ninkii qaato oo dhow dilo oo bixiyo oo rabay, Ilaahay ha dilo, waxba Ilaahay ha dilo. Marka waxaan isku dardaarmaynaa, qardiga uu bannaan yahay waa haddii lacag sideeda ay tahay. Deyntana qofkii la siiyo waa inuu si wanaagsan oo iska gudo. Casirka waxaan u malaynayaa xoogaa dadku wareero shaqo, inkastoo saaki ay soo qaaday muxaadarada laga rabay in waqti hore 3 saac la iskulamiy. Qof kastana hal ogaado alcahdu deyn lama ogdiino. Qofka markii laba balamo hadduusan balanta ku imaanin, Islaamku weli waxbaa soo gaarayo. Raali xalaal. Wasalaamu calaykum. Casirka intaasna kusoo gabagabeynaya.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, anagoo caafimaad qaba isu kaaya keenay ballantii aan balansanay inaan xaflad u sameyno. Maalgelintii Amal Microfinance ayayna siisay xafladda quruxda badan. Waa ku faraxsannahay oo loo qabtay Amal noo qabatay. Kaleeto waan ku faraxsannahay anagoo haween bes in la siiyo deymaha oo aan hadda rag ku jirin wax deymaha la siiyo. Waxaa kaleeto oo aan u mahadcelinaynaa hay'adda shirkadda Amal Banki oo noo sameysay akawnyo free ah iyo deyman aanan lahayn wax ribo ah, oo deymankaas lagu soo celinayo muddo hal sano. Bil kasta lacagtaa lagu dhufanayo, 12-ka loo qaybinayo, markii lacagtaas ay kusoo aada iska bixinayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteena lacagtaas balanteeda aan qaadnay uufuu bicahdi inal cahda kaana mas'uula layiri, annagaa mas'uuliyaddaas qaadnay. Ciddii aan dhimanin inay lacagtaas iska dhiibto, ciddii dhimatayna ciddii shalay damaanad ka ahayd ee lacagtaas ka bixiso. Marka annaga intaas u dardaarmaynaa dadkeena hadda deymaha qaatay haddii Alla idmo. Tan kale, waxaan hay'adda Amal ka codsanaynaa, annaga intaan minhi ganacsatada goob oo Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, waxaa jira ganacsato kale oo yaryar oo haweena oo u baahan inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ee bixinayso Amal. Waxaan ka codsanaynaa inay iyagana in naxariis nagu fiiriso, annagana intaanii barmoosto oo sidii wax loogu talagalay ku bixiso, inay annagana ay nasii wadaan, oo qofka bini aadamka u baahan yahay in la dhaho waa mahadsan tahay oo lasii farxad geliyo oo wax hadduu iska bixiyo oo wax ka badan oo kaleeto. Annaga hadda wax badan ma rabnay, annaga ganacsata yaryar, laakiin xoogaa meesha hadda ay ka dhaqaaqo meel haddana waxyaal kasii koraysa in wax nala siiyo haddii Alla idmo. Dadka aan jaaniskaas helinin.
Waxaan idinka codsanaynaa shirkadda Amal Bank inay ayadana ay siiso ganacsato badan oo gobolka ka jirta oo haween ah. Waana ku mahadsantihiin inaa haweenka uga siisiin, maadaama wadanka waqti badan oo ilaa iyo 30 sano ku dhow oo wadanka nidaam fiican hadda oo istaagan uusan ka jirin, oo aysan raggi weli ku filneen mas'uuliyadihii ay qaadeen, oo haweenka ay dabarooyaan waxbarashada ciyaalka, wax walba ay dabarooyaan, oo jaamacadihi ayuuta haweenka ku bixinayaan, oo haddii alla kuu leeyahay deymo yaryar iyo isku askaafo badan suuqyada ay ka jiraan oo deymo la qaado lagu bixinaayo. Haddaan shirkad laga qaadana, dukaamaha ka qaadna, raashinkaa la deynsadaa, haddii alla ku ogolyahay dharkaa la deymiyaa, wax kastaa waa la siiyaa, ilaa xamara deymo laga soo qaadaa. Marka waxaan ka codsanaynaa in haweenka si fiican loola shaqeeyo. Haweenka waa iska nugul yihiin, waxayna u badan yihiin 75% inay iska bixiyaan wixii la siiyo, koos ayaga waa ku yar yihiin balwadaha iyo waxyaabaha qalqaldan. Marka haweenka saa u fiiriseen waa idinku mahadcelinaynaa. Amal annaga waxaan ku faraxsannahay akaunka ay noo furtay oo free loogu furay iyo lacagaha ayna siisay oo weliba culays badanna la siinin oo una la aaminay iyo dad oo mas'uul la keensado. Qof walba damaan maal la keeno, damiino naf maaha, damiino maal oo nagu siiy. Qof kasta qofka damiinka keena maalkoo damiinka yahay, maa naftiisa inuu keena si wax uu bixin waayo. Marka annagana Ilaahay kuwa iska bixiya laga dhigo. Waxaa kaloo ugu mahadcelinaynaa bangigaas freega ah, lacagtaas oo aanan ku jirin wax riba ah, hal sinti oo riba kuma jirin, wixii lagu sii ubaa lagaa yareeya. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkan oo bangiga oo freegana loo furo, oo lacagta meesha la rabo laga qaadan karo, oo waxaa hataa ku tuuran karto, inaan ka faa'iidaysano oo aan annaga naftirkeena wixii aan helayno aan meeshaas ay akawnka iska furneen, laakiin wax lagu furto meesha ayuuto ka dhigan lahayd lacagaha ganacsigaan wadanay, xamaraa ku tirsanaa, Boosaasaan ku tirsanaa, inaan waxeena dhigano. Waa kula dardaarmaya haweenka akawnka ka furtay Amal. Waxaan leenahay waa dad ganacsato ah.
Waa ku mahadsantihiin xafladan aad soo gaarsateen. Inta kasoo qaybgashayna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Intaas ka bacdi, anoo ku hadlayo magaca ganacsatada gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada madaxdiisa Beledweyne, ayaa waxaan rabaa inaan bal wax yar ka taataabto waxa ay bulshada u hayso labada qaybood ee ay ku shaqayso Amal Express, khaasatan qaybta bangiga ee hadda maanta meesha la isugu yimiday oo ku samaysay ganacsiyada yararka maalgelinta. Annaga waxaan ka mid tahay ganacsatada xiriirka la leh magaalooyinka ay ka kooban tahay Soomaaliya, hadday noqoto magaalo madaxda, hadday noqoto Boosaaso, Hargeyso, Gaalkacyo, Kismaayo, meel ayna badeeca ka degin maaha. Marka annaga hadda bangiga lagu soo kordhiyey wuxuu inoo keenay faa'iido aan ku qabnaa. Maxaa yeelay awal waxaan isticmaali jirnay qaybta xawaalada oo aheeday in lacag loo ku diro, laakiin hadda qofkii bangiga kule oo bangiga kule lacagta waa u dhigaysaa wax xawaalada oo kaa baxaya male, meel alla meesha ku joogo ayuu ka qaadanayaa. Midda kale, haddana qayb kale kusoo dareen oo ah in ganacsigii yaryarka ahay ay noo dhiirigeliyaan. Ganacsiga magaalada Beledweyne waa laba qaybood: qayb waa soo kobacday oo heer sare ah oo meeshii laga rabay gaartay, qaybna waa qayb yaryare oo u baahan gacanta in la qabto oo wax la deemiyo si ay ayagana kor u soo kacaan, beri ka maalin ay isku anfacaan. Marka way ku mahadsan yihiin haddii maanta ay yidhaahdeen annaga ganacsiga yaryarkaa ayaa gacanta qabanayna. Hadday dhaheen, way ku mahadsan yihiin 100%, waa uguna mahad celinaynaa. Midda kale, maanta haddii lagu siiyo ganacsi aad tahay maalgelin lagu sameeyo adoo ganacsiga haysto, waxaa laga yaabaa hadhowtii inay soo baxaan haddayna ganacsiyo kale oo waaweyn. Marka qofka waa la qiimeeyaa, waxqabadkiisaana lagu qiimeeyaa. Marka dadka la maalgeliyo waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, beri ka maalin waxaa lagu eegayaa oo shirkadda ay kugu fiirinaysaa habka aad adiga falcelinta u samayso. Ilaa waxbaa lagu deemiyey, deyntii soo celisaa lagaa rabaa, beri ka maalin deyn kale u baahan doontaa. Marka qaabka qofka uu falcelinta u sameeyo oo wixii la siiyey oo u bixiyo ayay ku xirnaan doontaa. Laakiin hadda haddii deyn lagu siiyo, waqtigii lagu talagalay ama lagu qabta ku bixin doontid, hadhowtii ma doonan kartid, way kaasoo xirmaysaa, irintaas irinkaa xirtay noqonaysaa.
Laakiin maanta haddii waqtigii loogu talagalay oo kula ballamay aad u dhiibtid, beri ka maalin in haddana lagu siiyo oo weji cusub lagu furo, way kuu sahlaananaysaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad, Amal Bank ayagoona saarnin wax lacag ah oona siiyey lacag yar oo ku maalgashano meeshii ganacsiga uu noo yaalay. Dhiirigelintaas waa ku mahadsan yihiin. Alla subxaana watacaala haka abaalmariyo. Haddii la ogaaday in nimankii maanta haddii wax loo dhiibo ay ku qayilayaan oo ilmahoodii ayna dib ula soo laabanaynin oo culayska haweenka oo haayo oo haweenka la xusuustay, waa shirkadii ugu horreysay oo haweenka dhiirigeliso. Way ku mahadsan yihiin in ay ogaadaan meesha culayska ka jiro iyo qofka guriga baahidiisa haayo. Annagana Allah naga dhigo kuwii ku soo celiyo sidii maanta loo aaminay berito oo wixii ay qusuhii soo celiyo. Waxaa kale ku mahadsan yihiin bankiga ay noo fureen ayagoo waxba nagu xujeynin oo meel kastoo gobolada dalka aan tagno aan ka baxsan karno. Dadkii buug nala kor taagnaan jiray oo maalin kasta waxay sii dhihi jiray, haddii aan ka kaaftoonnay oo lacagtoodii inta tirsanay si sharaf leh, bishii markay dhammaato intii naloogu talagalay aan bankiga geyno annagoo nadiifa oo walwalna haysanin. Waa mahadsan yihiin. Hadalkayga intaas waan kusoo koobaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay ku mahadsan yihiin lacagta ayna siiyeen oo wax riba ah ay nala saarneen oo iyadoo sideedii aan soo celinayno, muddada noo dheereeyeen oo hal sano ay nooga dhigeen. Way mahadsan yihiin.
Kusoo bandhigto runtii waa barnaamij horumar. Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Cusmaan. Runtii sheekhaa ka hadlay deynta waxay tahay, qaabka loo soo celinayo. Runtii sheekhaa ka hadlay, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa meeshay ka soo bilaabatay microfinance, qaabka u horumarinayo bulshada, deegaanka iyo futureka qofkii qaatay waxaa la yidhahdo loanska mise deynta, yani horumarka saameynta ku yeelanayso insha Allah. Waxaan ku hadlayaa magaca gudoomiyaha guud ee SCTD oo laga soo gaabiyey Hiiraan Center for Training and Development. Runtii anaga ganacsiga mise ganacsatada waxaan ka taageernaa waxaa yidhaha capacity building. Tusaale ahaan, aad lacagaa qaadatay, inuu ku sameeyo how to manage business, so sidee u manage gareynaysaa business. Lacag yaa lagu sii, lacag see u manage gareynaysaa inaad loss ka badbaado, then aad profit hesho, khasaare inaad ka badbaado, faa'iido inaad hesho. Runtii mar labaad, mar saddexaad waan ii mahad celinayaa xafladda quruxda badan ee iskugu timaadeen. Markaan ka hadalno taariikh ahaan barnaamijka la yidhahdo microfinance, waxaa jira waxa la yidhahda micro iyo macro. Way kala weyn yihiin. Micro waxaa waaye in dadka large businesska la taageero, laakiin micro oo hadda Amal Banki noo soo bandhigayso waa small business in la taageero. 1976dii nin la yidhahdo Maxamed Yunus ayaa waxaa ku qaatay barnaamijka Nobel Prize, Nobel Peace Prize, asigoo ku guuleystay inuu caawiyo small businesska sida adigoo kale, tusaalahaan maarad kuwa korantada, kuwa dukaamiyada yariista leh, inuu siiyo lacag, then lacagtaas ay saameyso boqolaal dad ah oo faqiiriin ah. Tusaalahaan, haddii $200 uu siiyo adiga 500 oo qoys mise 500 oo ganacsata, runtii waxay ku yeelanaysaa impact. Markaan u imaano bangiga, runtii waxaad moodaa wax faa'iidaa ku jiro. Deena ku sii, waad soo celisay, soma no problem. Laakiin bangiga muxuu u leeyahay? Waa development, soo taageeraya ganacsatada. Tusaale ahaan, bangiyada lacagaa la dhigtaa, lacag ka buuxda, lacagtaas inay meel iska taalo oo dadka lagu faa'iideeyo, runtii waxay faa'iida keenaysa maaha. Laakiin lacagtaas haddii la soo saaro, ganacsatada oo kale lagu taageero, dan ay deynta iska soo celiyaan, ayaga businesskooda horumarin ay ku sameeyaan, waa faa'iido weyn. Marka bangiga Wuxuu raadinayo waxaa inuu dadkii taageero horumarintii ganacsiga keliya uma fiirin waxa la yidhahdo interestigiisa. Marka barnaamijkan waxaa Islamic system, Islamic system waayo, maadaama adduunku isticmaalaya waxa interest ribo, shiiqa ka hadlay waa xaaraan. Islamic systemka wax kale waa shiiqa ka hadlay, yani waxaa loo maraa weligii islaamka mafaray mise diinteena mafartay ayaa la maray. Marka Amal Banki ayagu waxay isticmaalaysaa Islamic system. Marka waa faa'iido weyn. Marka ujeedka meesha loo yimid waxaa waaye inaan fahno waxaa la yidhaahdo programkan. Runtii programkan wax kale maaha, Amal Banki waxay u talagashay inay ganacsatada yaryarka ku taageerto waxaa la yidhaahdo finance, lacag, si low income people-ka yani u horumaraan, ganacsatada dhaqaalaha yar haysto si u horumarayso. Marka waxaa loo baahan yahaa marka dadka ka faa'iidaystay barnaamijka mise la siiyey waxaa la yidhaahdo loanska oo deynta lagu taageerayo inay ka faa'iidaystaan. Runtii adiga hadaad soo celisa lacagtii sida loo baahnaa aad soo celiso, beri waxaa ka faa'iidaysanaa qof kale la wareegaysaa. Hadda waxaan malaynayaa number yaraa la siiyey, laakiin beri waxaa laga yaabaa 300,000 oo qoys ganacsatay inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofka fahmo waayo loo siinayaa lacagta. Waxaa loo siinayaa asiga kow inuu businesskiisa ku horumariyo, labo inuu yani deegaankii uu horumariyo, saddex inuu sameeyo waa job creation, shaqa abuur inuu sameeyo, maadaama shalay uu ahaayo small business oo maanta noqdo large business, inuu qaato shaqaalo 300, 400. Dan waxaa imaana waxa la yidhaahdo horumar. Marka ama ku dheeraada, runtii waxaan mar labaad, mar saddexaad u mahadcelinayaa shirkadda Amal Banki oo ah shirkaddii barnaamijkan oo kale ka furtay magaalada Beledweyne, inay tahay shirkaddii ugu horreysay oo taageerayso small business, maadaama hore aan u arkay shirkado large business ka taageeraan, laakiin runtii waa horumar fiican. Waxaan dadku ku dardaarmaya, khaasatan haweenka, inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Wuxuu taageerayaa 100% haweenka. Waxaa la ogaaday marka la sameeyey waxa la yidhaahdo research in haweenku ay yihiin resourciga oo economic, ilaha dhaqaalaha meesha yani bulshada ka hormar. Wadankeena malaha dowlad weyn israacsan. Waxaan yani 27 sano u soo jirnay, waxaa la dhihi karaa waa hooyada waxay keentay intii family ha ku taageerto, mise qoys kale ha ku taageerto, mise qabiil ha ku taageerto. Marka waxaan u malaynayaa barnaamijka microfinance meeshii loo baahnaay ayaa laga hadlaynaya, maadaama Amal Banki ee 100% ee ku taageertay haweenka yani haysto ganacsiga yaryarka. Marka adiga waxaa loo baahan yahay inaad samaysaa waxaa la yidhaha maamul, lacagtii lagu aaminay inaad sidii rabay ku soo celiso, then aad ogaataa shalay meeshaad joogtay inaad ka dhaqaaqdo. Lacagta waxa lagu sii keliya maaha inaad small businesska aad taageerto maaha, yani ganacsiga Ingiriiska inaad joogto maaha. Waxaa loo baahan yahay inaad yani for future yeelato waxaa la yidhahdaa ahaan ka weyn inaad maanta taaganta, yani in laga arko waxa la yidhaahdo markaad soo celinaysay, insha Allah, waxaa la yidhahdaa loanka lagu siiyey inaa laga arko dhaqaalo weyn. Waxaa laga bari in la yidhaahdo bal aan soo fiiriyo shalay ganacsatadii la siiyey waxaa la yidhaahdo deynta Marka waxaa loo baahan yahay inaad manage-garaysaa lacagtaas, aad ku horumarisaa waxa la yidhaahdo ganacsigiina, aad ku horumarisaa waxa la yidhaahdo bulshadiina, aad ku horumarisaa waxa la yidhaahdo deegaankiina. Marka ha noqonaya qof keliya hal sandaqa ku eg mise firaaq, yani meel waritaan ku eg, ee hankiina ha noqdo meel meesha maanta joogta meel ka weyn. Berito maanta waxaa lagaa taageeraa waa small business, beri waxaa imaan karo yani shirkado kaa taageerayo ganacsiga ballaaran. Marka kan waa tijaabo runtii. Waxaan lagu dardaarmaya inaad sida fiican aad ugu soo baxdaan. Waxaan leeyahay Amal Bankiina way ku mahadsan yihiin programkan ay u qabteen ganacsatada yaryarka ah ee magaalada Beledweyne. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Magaalada Beledweyne waxaan ka taaban doonaa taariikh kooban oo ku saabsan shaqadan Amal. Amal sideeda waxaa la aasaasay sanadkii 1997-dii, markii burburka waddanka uu dhacay ayaa la aasaasay oo bangiyadii dowliga ahaa la waayey. Ilaa markaas Amal waxay ka shaqaynaysay qaybta xawaalada iyo bangi ku kooban waddanka keliya, laakiin hadda waxaa lagu soo kordhiyey bangi international ah oo ka shaqeynaya dhammaan gobollada dalka iyo dibadaha, oo maanta accountkii Amal aad ka furato waxaad ka isticmaali kartaa haddii aad Nairobi tagtid, haddaad Etoobiya tagto, haddaad dalalka kale ee caalamka aad tagtid. Lacagta kugu jirto magaalada Beledweyne oo accounkeeda aad furatay waa kala bixi kartaa haddii aad tagto Nairobi iyo meelo kale oo caalamka ka tirsan. Marka barnaamijkan hadda la daafuray oo microfinance-ga ah, Amal markii ay fiirisay duruufaha dalka ka jiro, in ganacsatada ay u qaybsan tahay qaybo fara badan, qaarna ay yihiin kuwo isku filan, qaarna aysan ahayn kuwo yacni aan isku filnayn, Amal waxay go'aan qaadatay in ay maalgeliso ganacsatada yaryarka ah, khaasatan dumarka. Sababta dumarka loo xushayna waxay tahay, sida ogsoontiin, markii burburka dalka uu dhacay, hooyooyinka Soomaaliyeed waxay qayb weyn ka qaateen badbaadada dalka iyo dadka intaba. Sababtoo ah markaa suuqyada fiiriso, inta badan ganacsatada wax ka ganacsata waxay u badan yihiin dumarka. Maadaama marka dumarka ay yihiin lafdabartii ummadda Soomaaliyeed, soona saaraan yacni ubaxa dalka iyo korinta carruurta ay ka qayb qaataan, Amal waxay go'aan qaadatay in gabdhahaas ganacsatada yaryarka ah ay maalgelin u samayso, maalgelin fudud oo ah maalgelin aan wax la saaraynin, islamarkaasna aan wax rahan ah laga rabin. Rahan waxaa la yidhahdaa qofka markii deyn la siiyo in sabarloog guri laga dhigo ama dukumiinti guri laga dhigo oo xafiiska oo damaanad ka noqdo, asigoo markaasna qof damiinmaal lagu sii xarayo. Marka maalgelintan fudud waxay kaga duwan tahay maalgelinada kale ee waaweyn in qofka aan rahan laga rabin oo dukumiinti guri aan laga rabin sida sabarloog, iyo in maaragtaa aan wax dulsaar lagu sameynayn. Maalgelinta midda waaweyn, sidaa la socotaan, markii bangiyada laga qaadanayo lacag ayaa la saaraa. Sheekha nooga hadlay taas, asbaabta ay ku bannaan tahay iyo mid ay ku bannaanayn labadaba. Marka midaan in qofkii deyntii la siiyo 12 bilood uu iskaga soo celiyo, qofka sidii rabo ku soo celiyana in maalintaas uu soo celiyo, haddana 50% lacagta uu qaatay loogu daro. Haddii 500 oo qaatay, 250 loogu daro. Haddii 1000 oo qaatay, 500 loogu daro, ilaa iyo uu gaaro heer la gadeemiyo intii markaas ama 3000 ama 4000 ama 5000, ilaa lacag intaa gaaraysa la deemiyo. Marka waxaa kaloo Amal ay soo kordhisay in akawnada aad ka furato magaalada Beledweyne iyo meelaha kale ee goboladaba. Haddii aad maanta Amal ka furato account oo Xamar aad tagto, lacagtaada accountkaada ayaad kala baxaysaa, wax commission aynaysan kaa goyn.
Taas waa yacni faa'iido kale oo loo soo kordhiyo dadweynaha. Sidoo kale ganacsatadiina waxaan ku boorinaynaa dadka lacagaha u dirsataan ee maaragta idiin soo adeego, haddii akaano ay ka furtaan sida Muqdisho oo kale, ama dadka Boosaaso idinkaga soo adeego haddii ay Boosaaso uga furan yihiin akaano, in akaankiisa lacagtiisa loogu tuuri karo iyadoo wax commission aysan ka goyn. Laakiin haddii qofka aad xawaalada siiso, waxaa dhacaysa in lacagtaadii lacag laga gooyo oo commission kaa go. Marka taasna waa adeeg cusub oo bangiga Amal lagu soo kordhiyey. Marka waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad munaasabadda uga soo qayb gasheen ood noo soo ajiibteen. Gabdhaha lacagaha aan siinayna waxaan rajaynaynaa in sidii loogu talagalay ay ku soo celin doonaan haddii ala yidhaahdo, si markaas ay deymo kale u qaataan. Dadka aan weli deymaha qaadan ayaga laftooda waxaan kusoo dhaweynaynaa in haddii shaqada fayskeeda labaad haddii la yidhaahdo, intii markii hore aan deyminay lacagaha labadaab la deymin doono haddii Alla ka dhigo. Marka ayagana waa soo dhaweynaynaa ganacsatada weli aan la soo gaarin. Kuwa hadda Amal ku xiranna waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo horumar. Barnaamijka akaamada wuxuu kaa saacidayaa Soomaalida inta badan waxay isticmaalaan, khaasatan dumarka, wax la yidhaahdo ayuuto ama wax la yidhaahdo Soomaalida ay u yaqaanaan qaarkeed hagbad. Taas adiga hadda akaunka Amalkaaga furan, haddii bishiiba $10 aad ku tuurato, bishiiba $10 haddaa kiisoo ku rido, waxay la macno tahay ayuutadii aad meel dhiganayso kale. Marka bankigu wuxuu ku barayaa sidii aad wax u save garaysaleed ood wax u aruursaneed. Akaunka ma aha keliya in lacag lagu soo diro ama maaragta lacaga kala baxdo, laakiin waxaa kale oo faa'iidooyinkiisa ka mid ah sida yacni ayuutada ay hablaha u aruursadaan oo kale, in adiga akaunkaada uu kuu noqon karo, uu ku buuxinayo booskii ayuutada, adigoo meel kale aadin, inaad bishii $10, $5 akaunkaada ku shubato. Waa qayb ka mid ah in aad fahamto sida wax loo kaydsado. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.